Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa dhagax dhigay garoonka diyaaradaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo horay bulshada si isku tashi ah ay ugu bilaabeen. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhismaha garoonkan uu muhiim u yahay isku socodka bulshada, ganacsiga deegaankana uu horumar muuqda kusoo kordhin doono. Dhagaxdhigga madaxweynaha waxaa ku wehelinayay wafuud ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Sheekey ayaa sheegay in garoonka uu muhiimad weyn u leeyahay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle inuu soo gaaro degmada Matabaan, inuu ku sugan yahay noona dhagax dhigay bulshada degmada Matabaan iyo maamulka degmada Matabaan oo wada jira iyo ganacsatadii deegaanka meeshii ay ugu talagaleen ayagoo isgarabsanaya inay u noqoto garoonka diyaaradaha ama aeroboorka degmada Matabaan. Runtii meeshan, mudane madaxweyne, sidaa u jeedo, bulshadii qaybaheeda kala gedisan ay ugu horeeyaan ganacsatada deegaanka ayaa meeshaan sidaad u jeeddo bilow fiican oo maaragtaaye ay ugu talagaleen in meeshaan ay noqoto aeroboorka degmada ayay ka bilaabeen. Xoogaa gaab ah ayaa soo galay, maantana waxay horey u sugaayeen ayaguna diyaargarowna ugu jireen in maaragtaaye madaxda dowladda Hirshabeelle u dhagax dhigto oo aeroboorku uu noqdo aeroboor ay iska kaashadaan dowladda iyo maaragtaaye ganacsatada iyo maamulka iyo bulshada ayagoo isgarabsanaya si wada jira, maadaama baahiyaha iyo kaabayaasha horumarineed degmada ay ka mid tahay aeroboorka uu ka mid yahay, bulshaduna baahi badan u qabto, bulshaduna u diyaarsaneed in ay dowladda iyo ayagoo isgarabsanaya in aeroboorkan la hirgeliyo. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow aeroboorka degmada Matabaan.
Dhanka kale, Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa sheegay in garoonka uu ka muuqdo bilow fiican ayna garab istaagi doonaan.
Waxaa farxad noo e maanta inaan dhagax dhigno garoonkii degmada Matabaan. Runtii waa degmo bulsho dad aad u badan ay ku nool yihiin, waa bulsho abaabulan. Runtii meeshaan maanta dhagax dhigaynana waxaa ka muuqdo waxqabad bilow fiican joogaa ka muuqdo. Runtii waa ku ammaanayaa ganacsatada iyo bulshada qaybahooda kala duwan iyo maamulka degmada isu xil saaray inay hesho degmada Matabaan aeroboor wax uga soo degaan inay hesho. Runtii waa ku ammaanayaa. Waxaan leeyahay bulshada waa dadaasheen, waad mahadsantihiin, maamulkana waa uga mahad celinayaa. Faa'iidada uu leeyahay runtii lama soo koobi karo. Maanta wax walba waxay u baahdaan inay kala soo degaan degmada Matabaan dhexdeeda aeroboorkeeda. Runtii wax lagu faano waayey horumarkii, hadday tahay caafimaadkii iyo hadday tahay guud ahaan dhinac waliba ee bulsha ku hormarto, waxay ka mid tahay kaabayaashii wax ugu horreeyay ka mid tahay oo ka mid yahay aeroboorku. Runtii dadaalkaa dadaasheen iyo waxqabadka muuqda ee ka muuqda halkan ee bilow fiican waayo aan dhihi karnana, cid waliba gacan ka geysata waxaan leenahay Ilahay ha kaa abaalmariyo. Ballantaynuna waxay tahay aeroboorkan maanta waa dhagax dhigne, xerig jarkiisa inaan ku kulanno waqti aan dheerayn haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ee guud ahaan bulshada Hirshabeelle, gaar ahaanna reer Matabaanna, waxaan ugu baaqayaa cid kasta waxay halkan gashato waa sidaqa jaariyaahe, qof waliba waxay awooddo ha gashato. Annaguna insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, waxa aan hayno iyo ciddii aan ugu cila dhaami karno iyo ciddii aan gacan naga si aan dhihi karno, ballantaynu waxay tahay oo naga go'an aeroboorka degmada Matabaan oo shaqaynayo muddo dhow haddii Ilaahay raalli ka noqdo.